Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, istuudiyaha labaad ee magaalada Hargeysa ee telefishinka Sahan ayaanu ku sugannahay. Waxaanu khadka telefoonka aanu ku tiigsanay Cabdirasaaq Cadami oo degan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington. Cabdirasaaq waraysiyo badan ayaanu la yeelanay. Waa guddoomiyaha ururka Somaliland Strategy Advisory Group, oo ah urur ballaadhan oo Somaliland SAC loo yaqaano oo dalka Maraykanka degan. Iminkana waa ururada ugu ballaadhan ee ictiraaf raadida Somaliland ee ka shaqeeya, ee qaarkoodna oo Cabdirasaaq ka mid yahayna waxa ay shaqooyin waaweyn ka hayaan State Departmentka ama wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaarado kale. Waxayna ka howleyihin sidii Somaliland ictiraaf ugu heli lahayd dalka Maraykan, gaar ahaan maamulka cusub ee Donald Trump. Dhinaca kale, waxay ku xidhan yihiin xildhibaano badan ama congressmano badan iyo senators badan oo dalkaasi degan. Waxaanu jeclaysanay inta aynan arrimaha Somaliland u gelin, bal inaan marka hore Cabdirasaaq ciid wanaagsan idhaahno, maadaama iyagu maalintoodii ciidoodii ay weli ku guda jiraan. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Cabdirasaaq Cadami, Sahan TV baa kusoo dhaweynaya. Bal soo dhawow. Maqaalo badanna waad soo qorto, qaarkood ayna soo gaadheen, oo aad kaga hadlaysay arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka waday meelo badan, iyo weliba safarkii u dambeeyey ee uu Turkiga ku tegey madaxweyne Xasan Sheekh ee Erdogan ay kulmeen iyo wixii uu daranaa. Qoraal weyn baad ka soo samaysay. Bal marka hore soo dhawow, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum, waan soo dhowahay. Waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaha TV-ga iyo adiga Axmed iyo shacabka Somaliland iyo ciidamada Somaliland direeska xidhan, hadday noqoto booliis, hadday noqoto military, hadday noqoto madaxda Somaliland, shacabka Somaliland guda iyo dibadda, qurbajoog iyo qurbajoogga, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waan salaamayaa. Ilaahay bishaa dhammaatay ee Ramadaan khayrkeeda hayna siiyo. Waxaan u rajeynayaa dhammaan shacabka Somaliland meelay joogaanba barwaaqo, bashbash, horumar ayaan u rajeynayaa. Waana soo dhowahay Axmed, waana ku salaamaya.
Cabdisaaq, aad baad umahadsan tahay. Waxaan doonaya wax kaa weydiiyo tan iyo intii hawshan Somaliland iyo Maraykanku ay soo shaacbaxday, weliba raggii badnaa ee senatorska iyo congressku ay bilaabeen inay Somaliland arrimaheeda ka hadlaan, oo weliba maxaa ahday Peter Scott iyo raggii lahaa xildhibaanadu ay soo qaadeen biilkii ay soo gudbiyeen, dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo badan bay samaysay, horena waynu uga hadalnay. Dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegey Turkiga, isagoo si deg dega u tegay, si deg degana uga soo noqday, wadahadallo la yeeshay dowladda Turkiga. Qoraal dheer baad ka diyaarisay. Bal muxuu daaranaabaad is leedahay qoraysi safarkaasi, maxaase ka soo baxay?
Waa su-aal wanaagsan weeye, Axmedow. Horta waxaan ognahay tallaabo kasta oo ay nimankan Xamar jooga ama Xasan Sheekh hogaaminayo ay wadaan, waxaa werwer ku rida mar kasta oo ay tallaabo wanaagsan Somaliland qaado. Waxaynu ognahay heshiiskii berigii soo shaacbaxay ee safgaradka ahaa ee Muuse Biixi iyo ninka la yidhaha Abiy Axmed ay soo bandhigeen inuu werwer weyn ku riday dowladda Soomaaliya ee Soomaaliya, inay meel kasta ka dhaceen, inay adduunka ashkati u gudbiyeen, in ay cid kasta oo ay gacanta iyo cagta marin karaan ay baryo ula tageen, inay arrintaa wax kasta oo heer ay gaadheen intay Itoobiya u tagaan, ayagoo weliba ku sheegay cadow, ay yidhaahdaan wax allaale wixii aad Somaliland uga baahan tahay annagaa ku siinayne, arrintaa ha laga noqdo. Waxa weeye nimankaasi markaa dee dagaal bay kula jiraan Somaliland. Haddaan tan usoo noqday iminka dhacday ee arrinta Turkiga, waxaynu ognahay madaxweyneheena Cabdiraxmaan iyo wafdii hogaaminaya inay kasoo qaybgaleen Imaaraadka, inay tageen, in Imaaraadka aada loogu soo dhaweeyey, in weliba hadalhayntii ugu badnayd ee shirkaa lagu qabtay Imaaraadku uu noqday arrimaha Somaliland, inuu soo shaacbaxayo in la leeyahay Maraykanka iyo madaxweynaha cusub ee Maraykanka ayaa waxaa ictiraaf ama xubin wanaagsan samaynaya, oo Maraykanka weli u riyaaqay doorashada wanaagsan iyo arrimaha ka dhacay Somaliland aada loogu riyaaqsan yahay, inuu Maraykanku doonayo inuu caafimaad u fidiyo.
In Somaliland laga wada hadlo sidii Somaliland xiriirka Maraykanka iyo Somaliland u wanaagsanaan lahaa laga shaqeeyo. Arrintaas la ogaaday. Shirkaas wax wanaag kusoo dhamaaday, waa kii madaxweyne soo noqday. Nimankani marka Madaxweyne Xasan Sheikh iyo gruubkiisu waxay ka dagaalameen arrintii, waxay isku dayeen inay wiiqaan arrinka. Imaaraadkii u tageen, shirar badan baa jiray. Haddii aan tan usoo noqdo, marka waxaa dhacday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh wuxuu dhawaan u tagay Turkiga markii uu la galay heshiis Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markuu didi sababta keentay inuu didi u duulo si wada hadal uu la yeesho madaxweynaha Erdogan kadib heshiiska dhaliyey loolanka galay ee Imaaraadka Carabta oo ka walaacay Turkigu. Haddaba maxaa keenay booqashada degdega? Waxaynu ka warnaa safarku wuxuu ku yimid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadku Carabtu uu booqasho ku yimid Muqdisho, isagoo keenay heshiis la filaayo in Soomaaliya la xidhiirta. Horey Soomaaliya waxay weydiisatay, ognahay, in Etoobiya ay ciidamo u dirto si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab, balse Etoobiya waxay ka dalbatay lacag aan Soomaaliya awoodi karin oo aanay bixin karin. Dabeetana Imaaraadka ayaa soo bandhigay arrintaa inuu arrintaa maalgeliyo oo bixiyo, isagoo ballan qaadaya inuu maalgeliyo arrintaa ciidamada Etoobiya, balse shuruudo adag ay arrintaa ku xidhay iyaduna. Marka arrimahaas isdaba socda, anoo su-aalaha kaga gudbaya, ayaa ka dambeeyey heshiiska Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya dhex maray uu walaac ka muujiyey Imaaraadkuna, Turkigu walaac ka muujiyey, ayaa keenay heshiiska degdega.
Waa tahay Cabdirasaaq, waxaynu ognahay in Soomaaliya Xasan Sheekh uu Turkiga la galay heshiisyo baadhis macdan oo wax badanna uu siiyey, isla markaana isagoo aan baarlamanka soo hordhigin labada aqal oo waxa ay ku heshiiyeen Turkiga iyo Xasan Sheekh aanay baarlamankiisu ogeyn ay ansixiyeen in dalka Turkigu uu khayraadka badan ee ku duugan dalkaasi uu siduu doono ka yeelo. Markii hore waxaan ogeyn airportka iyo dekedda iyo meelo badan oo ay dakhli ka soo baxo inuu haystay. Turkigu ma u muuqdaa inuu isagu imika arrimaha Soomaalida uu dhinac ka raray oo dhinac ka raran yihin?
Su-aasha halkeeda waxa weye, horta waxay horta isla garanno, horta Turkiga iyo Imaaraadku loolan bay ku jiraan. Loolan siyaasadda Soomaaliya qura maaha, Libiya ku jiraan, oo ayada hadda Libiya weli meel xun ka gaadhay bay ku jiraan oo ay ku looltamayaan si ciddii maamul lahayd Libiya. Waxaynu kula noolnahay nimanka Imaaraadku inay ayaguna hawlo badan ka wadaan Yemen, inay hawlo badan ka wadaan Suudaan, inay ayaguna Qatar meesha ku jirto. Marka Imaaraadku Carabtu maxay doonayaan baa su-aasha weeyi. Imaaraadka Carabtu dhismahooda ulajeedada ugu weyni waa inay maamulaan khayraadka dekedaha Geeska Afrika. Turkiguna waa ninka maanta gacanta ku haya dekeda Muqdisho iyo airportka Muqdisho. Imaaraadku ayagu dantooda waxay ku jirtaa wax alla wixii khayraad ah xagga badaha hadday noqoto inay gacantooda gasho ayagu. Waxaynu ognahay heshiiska oo seexay Imaaraadku, Turku seexay ee Soomaaliya la galay 10-ka sannadood ahaa ee ilaalinta badahana uu qayb ku leeyahay. Marka Imaaraadku Carabtu waxay doonayaan kow, number one, inay ayagu dhisayaan ciidamo u gaara gudaha Soomaaliya doonay ka dhisaan, sida ciidamada Suudaan ka dagaalamaya ee RSF ta ee Suudaanta oo kale. Soomaaliya waa inay taageertaa markaa danaha Imaaraadka, ayadoo weliba xiriirka lagu salaynayo arrimaha Etoobiya oo kale, oo ayaguna ay Imaaraadka doonayaan inay maalgashi fara badan ay Etoobiya gashato. Marka horta arrinta laysku hayaa badankeedu, Axmedow, waa dhaqaale. Maaha dal Soomaaliyeed, maaha dal Afrikaan, maaha dal Somaliland. Arrimahan la isku hayaa waa in waa dano gaara oo dhaqaalaha. Maxaa taa kow ka ah? Waxaa ognahay Soomaaliya inuu Imaaraadku siiyey diyaaradahan aan ay wadin ee drones la yihahdo. Kow, Imaaraadka imika waxay dalbadeen Soomaaliya waa inay taageertaa danaha siyaasadeed ee Etoobiya ee gobolka. Labo, Soomaaliya waa inay dib u celisaa diyaaradaha dagaalka ee Turkiga la sameeyey.
Howlgallada military ee Turkiga gudaha Soomaaliya waa in la xadidaa. Adeeg markaa heshiisyada noocaasay doonayaan inay ku khasbaan Soomaaliya. Adeeg jawaabta Turkiguna arrinta waxa weeye inay Imaaraadku u arkaan halis saameyntiisa iyo ammaanka Soomaaliya ku ah, maadaama ay meesha degan yihiin. Marka waxay horta kow, ummadda Geeska Afrika degani waa inay isla garataa nimankan Turkiyiinta iyo Qadariyiinta iyo Imaaraadku inay ilaashanayaan danahooda gaarka ah oo ay doonayaan qolo waliba ciddii maamuli lahayd gacankan Carabta, ciddii maamuli lahayd dekedaan, ciddii maamuli lahayd khayraad kale ku jira, ciddii maamuli lahayd ee gacanta u geli lahayd ee weliba influence ku noqon lahayd inay ilaashadaan. Taasaa la garan layahay. Soomaalidina waxay noqotay weliba xagga Soomaaliya inaynu ka hadlayaa, ayagoo heshiiskaa garan laha inay u isticmaalaan oo yidhahdaan wax walba waan idin sameynaa, idinkuna wax naga caawisaan sidii aanu Somaliland u wiiki lahayn. Adeeg dan baad doonaysaan, annaguna dan baanu leenahay. Danteedu waxba wax walba waan idin ogolahay, deked baan idin ogolahay, eerba baan idin ogolahay, military baan idin ogolahay, ciidamada idin ogolahay, idinkuna waxaa naga caawisaan wiiqitaanka siyaasadda Somaliland ee adduunka sida nooga caawin lahaydeen. Kelmadda budhigay waa intaa weeye, Axmedow.
Waan gartay. Somaliland Ilaahay baa wato. Kolley haddii ay isugu wada tagaan way soconaysaayo, wax Ilaahay wato isma hortaagtee. Waa mahadsantahay. Ugu dambeyntii haddaynu qodobka ka nimaadno, Maraykan baad degan tahay. Dowladda Maraykanku wadahadallo badan baa Somaliland u socday, idinkuna waa qayb baa ka ahaydeen. Iminkana waxaa soo baxay in dekeda Berbera iyo saldhiggii Berbere ee bayskii Maraykanka hore u lahaan jiray ay dowladda Maraykanku danaynayso, Somalilandna wadahadal u socdo. Arrimaha maxaad nagaga kordhin kartaa?
Wallahi horta kolleyba waxaan ogahay inay madaxdeena Somaliland, anigoo ka hor dhacaynin, inay Somaliland madaxdeeda iyo dowladda Maraykanku ay xiriir leeyihiin, inay wada hadallo socdaan, khaasatan khuseeya arrimaha dekedda Berbera. Waxaan ognahay hadda imika waxaan maqlayay wasiirkeena arrimaha dowladdu inuu Maraykan joogo, inuu Maraykan yimi ayaan ka warhaysaa. Marka heshiisyada inka badankooda dee nimankaa baynu dagaal ku jirnaa, inagoo ka hor dhacaynin oo aanan weli xogtooda weli haynin. Heshiiskaasi wuu socdaa, wadahadalkaasi wuu socdaa. Dowladda Somalilandna waxaa looga baahan yahay maanta, war maanta waxaa laynagu jiraa markii la arkay inaan laynaga cudud badan awood ay maanta ku maamuli karaan dhulkoodii aan ahayn Soomaaliya. Maanta waxay isticmaalayaan kaadh ah siyaasad, kaadh ah ay leeyihiin ay isticmaalayaan. Waxaanu awood u leenahay inaanu isticmaalno kaarka aqoonsiga ee Soomaaliya nu haysano oo aanu wax walba ku maaragtay aan ogol lahay inaan cid wax siino, aanu ogol lahay inaan Itoobiya ugu ballan qaadno inaan shan degood siino, aanu ogol lahay inaanu Imaaraadka imika Imaaraadkooda xiriirkiina weli wanaagsan yahay inay inaga dhex saaraan Imaaraadka ku dhow. Imika dagaalka ugu jira imika Soomaaliya, dagaalka ugu badan ugu jira waxa weeye sidii ay u kala fogeyn lahaayeen heshiiskan wanaagsan ee Somaliland iyo Imaaraadka dhex maraya, sidii loo wiiki lahaa ayaa lagu tala jiraa oo dowladda xabsiga ku daba jirta. Marka waxa weeye Somaliland inay feejignaato, inay arrimaha ka warhayso, inay dadaalkaas siyaasad ee lagula jiro ay dib u dhigto dad khibrad leh, dad awood u leh inay Somaliland u hadlaan. Aamusnaanta faraha badan leh wayna wiiqday. Waa talo weeye Somaliland dowladda koo talinayo aamusnaanta badan la joojiyo, qoraalada la badiyo, xidhiirka wanaagsan ama noqoto Imaaraadka ama ha noqoto Carabta, xagga Sacuudiga ha noqoto, ama xataa idinkoo weliba Qatar ku dheedo oo ay cadow inagu tahay Qatar ku dheedo, in bal la gundhigoo la yidhaahdo war waxaan annagu haddana Soomaaliya iyo Soomaaliya is hayno, dhexdhexaad ka noqotaan bay arrintahay. Dee bal waxaan isku hayno naloo soo bandhiga waxaa Somaliland ku haysataan. Waxaynu ognahay oo kale dacaayada la fidinaayo. Waxaynu ognahay arrintan aad uga hadla jecelahay, arrinta ah in wiigii hore ama labadii ugu dambeeyey, bishii Ramadaan tobankii ugu dambeeyey, in ay Soomaaliya iyo weliba nimanka Qatar inta ay soo bandhigeen oo Aljasiira ay faafinaysay oo caalamka u sheegaysay in la leeyahay Somaliland baa waxay tidhi waxaanu aqbalaynaa Falastiinta Gaasa degan in Somaliland la keeno, taasoo beena, taasoo Somaliland aanay meel ka odhanin, Somaliland wasiirka arrimadeed aanu meel ka odhanin. Ilaa waxaa la gaaray maanta Maraykanka iyo Kanada masaajidadii jimcayaasha loo khudbeynayay in muslimiintii lagu diro reer Somaliland oo laleeyahay Somaliland baa waxay aqbalaysaa in lasoo daabureeyo Nimanka Falastiinta oo dhulkooda la keeno si ay ugu bedeshaan, ay Yuhuudda ugu bedeshaan ictiraaf, taasoo beena. Waan masaajid badan ka hadlay, waan la xidhiidhnay. Marka waxa weeye, Somaliland aamusnaanteeda waxaa kow ka ah waa dacaayadaha noocaasa markay maqashaan ee beenta ee Xamar laga soo faafinayo, inay ka hadlaan, inaanay ka aamusin, inay tiifiyada inay la xidhiidhaan, jaraa'idada waxaa faafinaya inay la xidhiidhaan oo weliba si adag uga hadlaan oo joojiyaan arrimaha noocaas oo kale ah.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdirasaaq Cadami, xogayaha guud ee ururka Somaliland Strategy Advisory Group, oo isagoo magaalada Washington ee dalka Maraykanka jooga khadka telefonka noogu warramayay, arrimaha badanna aanu ka wareysanay. Cabdirasaaq, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad baan u mahadsantahay, Axmedow. Dhammaantiin ciid mubaarak again iyo reer Somalilandba.